Saaka xilli hore ayaa xafiiska santarka u ah ololaha kambeynka ee gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye waxaa ka kalahay guddoomiyaha xisbigaasi iyo weliba guddoomiyaha garabka haweenka Asma Cumar. Waxaanay saaka 40 xafiis oo xisbiga Kulmiye kambeynka kaga howlgeli doono ka furay afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Berbera. Xafiisadan ayaa markii la furayay waxaa iskugu soo baxay taageerayaal aada u tiro badan oo xisbigaasi xilligan aada ula dhacsan siyaasadiisa iyo weliba muddadii 7da sano ahayd ee talada dalka Somaliland ay xukumayeen. Mas-uuliyiintan kala duwan ee saaka xafiisadan furayna waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan maanta halkan u taagannahay oo aan xadhay ka jaraynaa 40 xafiis oo ay leeyahay xarunta xisbiga Kulmiye iyo 45, 15 xafiis oo ay gaar u leeyihiin dhalinyarta gobolka Saaxil ama degan degmada Berbera. Waa iminka waxaan maraynaa xafiiskii 40aad, 15aad ee dhalinyartu ay leedahay ee xaafadda Finland. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta taageerta xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan degmada Berbera.
Sideedaad ee aanu ku furayno dhallinyarada xisbiga sariibadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ma garatay? Kaambeynkeennu waa door to door, socaynkaa maaha, albaab walba waynu taabanayna.
Waxa weeye hal xafiis kalaanu furaynaa, waa xafiis ka mid ah xafiisyada Berbera, xaafadda Laba Qow ku yaalla. Waxaa ku deeqay maareeyihii hore ee wakaaladda laydhka, Cabdilaahi Ducaale Muuse Bixi. Waxaan ugu bishaaraynaynaa codka Berbere inuu cidlo u yaallo, cidluu ku yaalla.
Guri waanu hadhay. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhallinyarada xaafadda Wadajir, ururka Waayadhow, aad baan idin hambalyaynaynaa, waanu idin soo dhowaynaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Waxaanu idin leenahay tirada badiya, tirada badiya.
Raxiim, waxaan aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xaafadda Barwaaqo oo runtii aad garan karto in sida ay isku abaabuleen, sida ay maaragtay xafiisyadooda ay u soo buuxdhaafiyeen. Dadka halkan jooga waa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda Barwaaqo.
Baridan xafiiskeenna inuu inooga dhigo xafiiska barakada leh, aamiin. Ilaahay waxay noo baridaan xisbigeenna xusbi baraka leh inuu Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay waxay noo baridaan inaynu ku guulaysanno guusha maanta, inaynu ku guulaysanno guusha maanta. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhahdeen? Guusha maanta aynu ku guulaysanno, aamiin, insha Allah bismillahi karim.
Dabcanna taageerayaasha xisbigaasi ayaa goob walba iyaguna ka hadlayey.
Gobolka Saaxil waxa weeyaan Kulmiye 80%. Ninka iska hadlaya waxaan leenahay ha ku soo talagelin, Berberi waa Kulmiye 80%. Wasalaamu.
Ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta taageerta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Runtii waxaa idinka muuqata firfircoonida aad u badan si aad ugu soo baxdeen furitaanka xisbi ee xaafadaha ee dhalinyarta. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.